Waxaa maanta nii wadaa toos jileece, sameyskiisana dhib badan aan lahayn, naacim ah, maasha Allah. Saan u sameeyna aad iyo aad u fudud, saasuu u jilcan yahay haddaa suulka ku riixdo, maasha Allah. Hore iyo gadaal isku mid uu ka yahay, maasha Allah, jileec waaye. Gudihiisa qarfaha aan ku sameeyaa looga jeedaa, maasha Allah. Saasuu u naacim u yahay, haddaa kala furto saasuu u kala daadanaya, maasha Allah. Qarfihi aan ku sameeyay waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sameyskiisana waqti badan ma qaadanayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu u yaal hore iyo gadaal, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtiin, waa nii salaam, waa walaashiin Farxiyo. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa nii wadaa soos naacim. 2 koob oo caano ah ayaan ku shuba halkan. Waa 2 koob oo caano ah. Koobkaas aan ku cabirta labada koob oo caanaha ah. Waxaan ku darayaa qaado khamiirise ah, qaado khamiirise ah. Waxaan ku darayaa saddex xabad ukun ah, xabad ukun ah, xabad ukun waa taasaa, khamiiriso walaa leebito midkaa u taqaanin. 3 qaato oo sokor ah halkaas ku daray, 3 qaato oo sokor ah. Waxaan isku walaaqayaa, se waa isdhex gelinayaa sida si fiican ay sokorta u dhammaato iyo ukuntaba, maasha Allah. Waa saas u walaaqaysaa. Sokorta haddii kale hoosay kaa fadhiisanaysaa. Inaad isku walaaqdid si fiican, ukuntana aad ku dhamaystirtid. Intaasna leebitada way ku sii khamiireysaa. Waxaan kaloo ku darayaa nus qaado baking powder ah, waa nus, maadaama qaado oo leebita ku darnay. Waxaan kaloo ku daraynaa subag nus koob, koobka nuskiis aan ku daray. Isku isdhex gelinaya insha Allah maca bakinkii, maca kulli waa isku dhex daray. Inta waxaa iigu jiro nus qaadada yarta afkeeda oo cusbo ah. Cusbada yacni waxay u yeeleysaa dacam fiican. Waxaa kaloo ku daray faniilada qaado buuxdo, noocaas waa faniilada ku daraayo, maasha Allah. Waa isdhex gelinaysiin si fiican iyo bakinka noocaas waaye, si fiican aa iskugu dhex gelinaysiin, maasha Allah. Cajiinka si fiican markaa isku gelisiin, burkaan ku darsan doonaa insha Allah. Si fiican laasi isdhex geliya maca sokorta, bakinka, waxa dhan markaa isku walaaqdiin iyo khamiirisada. Burkaan ku darsan doonaa markaan si fiican isku dhex gelino. Saasaa la isku gelinaa si fiican, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa 2 koob oo burkaas, koobkaasaan kusoo cabirtay, waa labadiisoo bur ah aan kusoo darayaa. Waa iska shaqshaqeynaa burka, waa sidii saasaa fiican inaad iska shaqdid markastoo aad ku sameynaysid keeg ama doolsho ama wax kasto, inaad burka iska shaqdida fiican. Waa labadiisoo bur ah. Waa shaqeynaa, si fiican aan isku dhex gelineynaa markaa shaqno, maasha Allah. Asxaabta kusoo dhawaada. Saana u shaqnay, si fiican aan u walaaqaya, isku dhex gelinaya insha Allah. Saana isku dhex gelinayaa, aad iyo aad waa isku dhex gelinayaa. Si fiican aan isku dhex geliso waa markastoo si fiican u qasto oo markastoo oo kuu toosaya. Asxaabta, maasha Allah, cajiinka waa noo soo qamiiray, waa kana. Videogana niigu dheerayaan diidayay. Waa kana cajiinka markuu soo qamiiray, saana noo noqdo, maasha Allah, jileec oo kaas saxanka ma qabsanaysa. Laa, cajiinka waxaa laga rabaa si fiican hadduu kugu qasmo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana ku fidsan doonaa. Waxaa loo baahan yahay si ballaaran oo fidsan in loo fidiyo. Meel waxaa looga baahan yahay markaa fidinaysa meel aad u ballaaran inaad ku fidisid cajiinka. Marka hore buraa ku shubanaysaa, saana u fidinaysaa, aad aan u kala bixinaynaa sida oo waan duubi doonaa si fidsan oo maasha Allah inuu noogu fidsanaa rabnaa insha Allah. Saana loo meesha aad ku fidinaysaa ahaato meel waasac ah oo ballaaran yacni. Saana u fidiyey, saana usoo fidiyey. Meesha waa ujeedii saan u kala fidiyey, maasha Allah. Waxaa mari doonaa subagaas, asiga dhan ku simayaa, asiga dhan aan soo subdada dhammaan, maasha Allah. Subdada kulligii saana u wada mariyey. Waxaa mari aan ku shubi doonaa qarfaha. Si tartiiba ugu firdhinaysaa qarfaha, saasa ugu asiga dhan wada gaarsiinaysaa.
Saana wada firdhinaysaa qarfaha kulligiisa wada mari doonaa. Saana loogu shubayaa geeska geesaa ku shubayaa, saana ugu wada shubayaa, saana ugu shubo qarfihii. Sokortaasaan ku firdhinayaa wax yar, ma ka badinayo sokorta, in yar basaan ka firdhinaya sokorta. Saasaan ugu firdhinaya sokorta wax yar, geesaha ugu firdhinaya. Qarfaha intaa ku shubo kana sokorta ku shubayaa, aan wada gaarsiinaya, laakiin sokorta waa ku yareeyay. Waxaan sameynayaa hoosaa kasoo bilaabaya inaan duubo. Saasaa u duubeysaa, saasaa u duubeysaa, kulligiisaa wada duubeysaa si tartiib oo siman aan u duubeynaa. Saana usoo duuba asxaabta, saana inaa saas uga dheereysaa la rabaa. Inta waxaan ku mididan ku jarayaa, waan i tusayaa calaamadaha sida loo jaraayo. Midida haddii ku dhibaysana dunta uga fiican inaa midida, yacni midida ma noo sameyso, dunta ku qabanaynaa si simana noogu gooyeysaa dunta. Waa isku qabanaynaa dunta, saasaa ugu qabanaysaa dunta, ma kala dheereynayso. Marka hadaa ku goono dunta ma naga kala dheereynayso, si simanay noogu soo jaraysaa. Waa kaasa, saasay dunta kugu simeysaa, maasha Allah, saasay noogu simeysaa. Waa soo wada jaranay, waa kana, waa diyaar. Furankaan geliyey, maasha Allah. Waa kana asxaabta, saana noo soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, kanaan ku shubi doonaa, asaa loogu talagalay. Bedelka waxaa waaye waa macaan, korkaa uga shubeynaa, saasaa korka uga shubeysaa, yacni macaan oo ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanoo noo noqda asxaabta, kusoo dhawaada bilcaafiya. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana asiga dhan uga shubayaa asxaabta. Kana maasha Allah, sameyskiisana wax dhib badan maahan, wuu iska fudud yahay. Saanoo naacim noogu soo noqday oo qurux badnaaday, waa ujeediin, naacim jileec kaala iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu kala daadanaa asina, wuu kala furfurmaa. Sameyskana waqti badan maniga qaadanayo, maasha Allah. Saasoo sul ku dhex galaa, u jilcaya, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, maasha Allah, soo ii noqday, maasha Allah. Sameyskana waa iska fudud tahayoo waad aragtay saa u sameeyey. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka.